Waa Aadan, horta xaafadda markaa ugu yimid aflagaadada iyo dumarka idigu dirtaa, islaanta cayn bay wadaa. Nin magacaan anu xaafadda sharaf baan ku leeyahay, mas-uulka xaafaddan ama.
War maxay baa waxan? Waa waxa qofkii hore, ninkii ugu horreeyay Daaraxnaa la dhigay aday ahayd.
Dee maceeba laga sheekeeyaa.
Jamcee ba waa taariikh baa gashabe.
An maxaan sameeyey? Anuu haddii islaanta i dhasho, ilmihii horta ku farxo, taqwada noqdo, yar dawaqay, dawaqaadaada i dabagalaysaa, xaasid baa tahay.
Soddonka waqtiga lagu dawaqaa.
Sodood maxay tahay? Maxaan sameeyey?
Saddex baa joogay soddonyaashaya oo hortooda saa ku dhacday, masakraan baad ahayd.
May taqwadari meel dareemo may dhiido.
Sidee u dareemi? Axmed, hadday kugu dhacdo soddonka hortooda waa inaad adkaysid, markaa wareegtid meelaha ku dhac.
Dee waan wareegtay, waan ka dheeraaday baa.
Hadday kugu dhacdo dhexdooda saa dhex taalay, adoo saa dhex yaalo, dhaga halkaa kaa socdo wadno, laa ilaaha illa Allah, waa lagugu horsanyaa ku yimid ama.
Waxaa la isku haystaa dhibtii hadda aadamood.
Dhib maaha, wax caynkaay baasuukaa kugu dhacay.
Dadaal xanaan beed waa dhakhtar yar oo magaalada ku yaala, dadka wada.
Waad ku qoran tahay laamika Roobla Xasan Ibraahim, ninkii ku horreeyay Daaraxnaan la dhigay, islaanta adaa lagu garab dhigay, ma nololba mataala adiga maxaad ii sheegi kartaa marka?
Nin wanaag.
Islaantaada waa ka cabsoonaada, waxa waad garab taallay, ma Talyaaniga iska yimid.
Ceebaa lasma sheego haddaan sheego aduu dhiiggii afartii qof oo laga yidhi dhiig haga shuba, dhiiggaaga huusuu noqdo, baddaa lagu daray.
Waa ka Waa ka inakaa ku socdo.
Anu waan ka sheekay waxa. Inakee?
Dhiiggiigu saa tag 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 markaa kaga siiyey, waxaan inakaa kugu socda iminka waa maxay?
Kawiy adiga iyo labadii kaleba dhiiggii waa la celiyay hadba.
Orjuma.
Ma iibsaday, ma iibsaday, jaashete dhiig lacag laga bixiy.
Waa Moodaysaa dhiiga iibsatay.
Ilaa wadkeeda socotaa le dhiiggii ugu shaqaynaya.
Waxaan ku socsodaa reerkaba, waxaan ku socsodaa dhiiggii gibigaygiiba.
Dhiiggee leeyahay.
Labadii ila socotay mid wuxuu noqday 10 dibi 10 kiilo, 38 kiilo oo waxba kaama shubanaa kii layidhi. Kii kalena waa kii hurshaa yaruma ka soo dhaco, waa kii waxba ka soo dhici waayeen markii dambe ee nagaga celiya hurshaagiisoo meelaha geeyale.
Dee kuwa ku jirtaa anaa ka sheekay.
Anaa shubay laba.
Anaa ka sheekay waxa aduu dhiiggaaga badda lagu daray.
Kuma jiraan.
Yaa ka sheekay waaya adna waad imanaysaa.
Isagoo darayaa lagu shubay bakaygal, meelba lama gelin daraygiisa.
Ee wallahi waa gardaro ama saataada agteeda kugu macaya ugu caaysaa leedahay dhakhtarka.
Aybaa way ku arkaysay.
Dhakhtarka darxaama ku dhacday tii weereera dhigaa tahay.
Waati ka durkiya sariirta garab dhiga markaa waa tiiska arkaysay. Maxaa ceeba? Maxaa ceeb baa tahay? Soddon baa ku arkaysay, islaantaada iska daayo oo annaga nooga doonsan
Haddii Wallahi hadda haddii aflagaada hadda waa dujin weyda magaala.
Hal nool baa isku haystaa. Waa lasma caddeeya hadii.
Anu waan ku ixtiraamay, ixtiraam abriyada badan magaala.
Iyo sudade.
Yaay astur hadda waxaa ka sheekay.
Waa gartaa dee, iminka waa sheegay, haddii takalaa sheegi.
Haddaba hadda waxbaa sheegi.
Kuwa ma sheegay.
Allah Allah.
Iyo astur igaane ama maa sheegay tii kaleba, adiga oo markaad fadhiisatay saddex qof noqda, labadaada jilbood iyo madaxaagu saddex qof ay yihiin. Islaantii waagii ku tahay alaabta kaale ila qaad, hooye kaale alaabta ila qaad, ee kacdo keliga waran labadii kale ee ka baxaayo, maxaan kula qabanaa? Islaantaad ka timi maxaa soo haysaa? Yaanu ceebaha oo dhan baan ku asturaya, waan ku sheeg sheegay iyo kuwa kale waan hayaa dafe. Marka annaga iyo astur iyo astur leedahay, oraha oo dhan baan ku asturaya anagu iyo jaabaat.